Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 17-ka bisha 11aad ee November sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan digniin ugu diro hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhowaan dhalay caruur, islamarkaana aysan gaarin 6 bilood ilaa iyo sanad, caanaha la siiyo oo la yidhaahdo ByHeart, oo bakteriya khatar ah oo caruurta dili karta laga helay, guud ahaan waddankana lagu baaqay in aan la iibin oo laga dejiyo shelfiska ama iskafaalooyinka ay saaran yihiin. Imise caruur ah ayaa ku xanuunsatay? Maxaa calaamadaha uu ku dareemi kartaa? Haddii aadan deg deg ilmahaada uga gaarinna, maxaa ku dhici kara? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump oo mowqifkiisii bedelay, islamarkaana xalay bartiisa Truth Social kusoo qoray in xildhibaanada Republikaanka ah ay u codeeyaan soo bandhigista Epstein Files, muxuu xilligan uu sidaasi u leeyahay? Iyo sidoo kalena qaar ka mid ah haweenkii uu dhibaateeyey Jeffrey Epstein oo iyaguna muuqaal sameeyey ay ku dalbanayaan xubnaha Koongareeska uga dalbanayaan in ay dhegaystaan dalabkooda, islamarkaana ay u codeeyaan soo bandhigista Epstein Files. ICE oo howlgal ka wada Charlotte, howlgalladii bilihii ugu dambeeyey ka wadeen Chicago iyo hareeraheeda, dadkii ay kusoo qabqabteenna uu garsoore ku amray in ay si deg deg ah ay ku fasaxaan, dadkaasi loo soo daayo, qaarkood damaanada lagu soo daayo, kuwana damaanad la'aan lagu soo daayo. Arrintaasi maxay tahay sababta uu u cugsanayo garsooruhu? Sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan, waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusaya taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Asxaabi, horta inta badan aniga subscribe ii saara idinma iraado. 100-kii kun waxaa nooga dhiman 19,000. Dad fara badanoo waxaa jira naga daawada dhinaca TV-yada oo 39.8%. Dadkaasi waxaan leeyahay, asxaabay, subscribe saara, mobeeladiina subscribe ka saara, 100-ka kunna gaarsiiya. Asxaabta TikToka inooga xiran, bal dhinaca YouTube-ka soo eega. TikToka dad aad u fara badan oo 100,000 kor u dhaafay, ku dhawaad 110,000 ayaa nooga xiran. Facebooka sidoo kale ku dhawaad 68,000 ayaan hadda maraynaa. Marka dhinaca YouTube-ka balna gaarsiiya 100-kaasi kun oo wax ka yar 19,000 ay inooga harsan yihiin. Maxaa dhacay? Dadka daawada ma dhaga oo keliya leeyin, indhe iyo gacmo ma lahan miya? Ay subscribe meesha ay ku taalla ku arkaan, gacmahana ay uga saaraan. Asxaabi, anigu inta badan idinma weydiiyo, bal markan dhinaca subscribe-ta noogu dadaala YouTube-ka. Facebooka iyo TikTok waa ay fiican yihiin. Dadka TikToka nooga xiranna waxaan leenahay iyo Facebooka, bal dhinaca YouTube-ka soo fiiriya. Waa Cilmi Waare Media. Aan ku bilaabo. Waxaa maalmihii u dambeeyey si weyn isku soo tarayay caano la siiyo carruurta markay dhashaan ilaa 6 bilood ilaa iyo sanad ay ka gaaraan, oo laga helay bakteriya khatar ah oo la yidhaahdo botulism. Bakteriyadaasi waa bakteriya khatar ah, waxaana ay ka dhalataa waxyaabo sun ah oo caanahaasi ku dhex jira, islamarkaana haddii aan caruurta laga gaarin waxay noqonayaan paralysis ayay noqonayaan. Neerfaha ayaa inta badan ay bakteriyadan ka weeraraysaa caruurta. Calaamadaha aad ku garan kartana waxaa ka mid ah in caruurta aysan ooyin karin, xitaa qandhana ma lahan. Waxaa sidoo kale caanaha aysan si fiican u qaadanaynin iyo weliba madaxooda oo aysan ceshan karin. Marka haddii aad calaamadahaasi ku aragto ilmahaada, caanahan ByHeart la yidhahdana aad siinaysay, waxaa qasab ah inaad ka joojiso, islamarkaana si deg deg ah dhakhtar aad ula gaarto. Marka calaamadahaasi waa calaamadaha aad ku dareemi karto. Waxaana la leeyahay ilaa iyo 23 caruur ah ayaa laga helay viruskaasi botulism la yidhaahdo, waxaana lala dhigay isbitaallo. Ilaa hadda ilmo u geeriyooday ma jiraan.
Laakiin haddii aan si deg deg ah loo daweynin, bakteriyadaasi waxay sababi kartaa in caruurtu ay paralysis noqdaan amaba sidoo kalena ay u geeriyoodaan. Gobolada laga helay ilaa iyo hadda, inkastoo caanahan guud ahaan CDC da iyo hay'adda FDA du ay ku baaqeen in aan la iibin oo laga dejiyo shelveska ama iskafaalooyinka goobaha lagu iibiyo dukaamada waaweyn ay saaran yihiin, haddana gobolada laga helay waxa ay kala yihiin Arizona, California, Kentucky, Illinois, Minnesota waa ay ku jirtaa. Haddii aad tahay hooyo dhowaan ilmo yar dhashay oo 6 bilood ilaa sanad u dhexeeya, caanahan la yidhahdo ByHeartina aad siin jirtay, please ka jooji. Haddii aad ku aragtay calaamadahaasina, si deg deg ah dhakhtar ula gaar. Michigan, New Jersey, North Carolina, Oregon, Pennsylvania, Rhode Island, Texas iyo weliba Washington State. Goboladaasi ayaa ilaa iyo hadda laga helay, waxaana la leeyahay bishan November aynu ku jirno ayaa ay soo baxeen caanahan in ay ku jirto suntaasi bakteriyadan ka dhalan karta, islamarkaana caruurta khatar u keeni karta. Sidoo kale caruurta inay neefsadaan ayaa sidoo kale khatar ku ah, murqahooda waa ay tabardaraynayaan, taasi oo guud ahaan jirkooda ku faafi karta, islamarkaana paralysis ka dhigi karta. Marka arrimahaasi oo idil haddii aad ku aragto ilmahaada, fadlan ka joojiya caanahaasi la yidhahdo ByHeart. Waa degniin aan waalidiinta Soomaaliyeed siinayo. Guud ahaan hay'adda CDC da oo cudurrada xakamaysa kana hortagta iyo FDA da oo iyadu ku shaqo leh kontroolidda waxyaabaha waddanka soo gelaya iyo ka baxayana, cunto iyo ha ahaata sidoo kale waxyaabo kala duwan, in ay labaduba ku baaqeen in caanahaasi aan la iibin. Shirkadda soo saartana guud ahaan waxay si mutadawacnimaha ay u joojisay in caanahaasi la iibiyo. Fadlan haddii aad hadda gurigaada ay yaalaan oo caruurtaada aad siinayso, ka jooji, islamarkaana dhakhtar la xiriir haddii aad calaamadahaasi ku aragti, maxaa yeele caanahaasi waxaa ku jira bakteriyo sun ah. Ugu dambeyntii, ninkii Trump ahaa waxa uu leeyahay: "Horta maxaaba laygu xuuxinayaa Jeffrey Epstein fileska?" Waxa uu xalay bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray qoraal dheer. Inta badan isaga ayaa isku faaninaya iyo 17kii bilood oo guud ahaan waddanka aan maamulaya wax badan aan qabanan, laakiin qaybta u horeysa waxa uu ku leeyahay: sida aan habeenkii Jimcaha anigoo diyaaradda Air Force sii fuulaya aan u sheegay fake news media, waa TVyada ama idaacadaha isaga kasoo horjeedo fake news ugu yeeraa, xubnaha Republikaanka ah ee ku jira aqalka wakiilada ama House of Representativeka waa inay u codeeyaan in lasoo fasaxo Epstein files, maxaa yeelay wax aan qarinayno maba jirtaba, ayuu leeyahay ninkii Trump ahaa. Waxa uu sidoo kale leeyahay waxaa la joogaa xilligii aan ka gudbi lahayn been abuurkan dimuqraadiyiinta ay soo dhoodhoobeen, gaar ahaan dhinaca bidixda ah, waxaana ay doonayaan in dadka dareenkooda ay ka weeciyaan horumarka weyn ee xisbiga Republikaanka ah oo muddooyinkii u dambeeyey gaaraya, oo ka mid tahay shutdownkii dowladda, islamarkaana sidoo kalena uu ku eedeynayo isagu dimuqraadiyiinta, laakiin shacabka iyo dimuqraadiyiintuba ay Republikaanka ay ku eedeynayeen. Marka qoraalka intiisa kale waa hadallo iska isagu uu isku faaninaya, laakiin inta ugu muhiimsan hadda waxa uu leeyahay xubnaha Republikaanku waa inay u codeeyaan. Berri ayaa la filaya inay u codeeyaan. 14 xubnood oo dimuqraadiyiina ayaa 40 xubnood oo Republikaanka ay saxiixeen mooshinka lagu doonayo in lagu soo bandhiga, laakiin waxaa laga yaabaa afartaasi keliya inaysan noqono, xubno kale oo Republikaan ah ay arrintan u codeeyaan, maxaa yeelay doorashooyinka midtermska waxa ay shacabku eegayaan dadkan gabdhaha da'da yar ka ganacsan jiray oo sawiradooda hadda aad arkaysaan. Haweenkan waa hadda dad waaweyn, laakiin mid weliba waxay haysaa sawirka markii dhibaatada loo geysto 14, 16, 15 ay jireen oo dhammaantoodba 18 ay ka yaraayeen. Waxayna ay soo saareen hadda baaqan ay ugu baaqayaan xubnaha Koongareeska in ay u codeeyaan in lasoo fasaxo ayay u codaa. Hadda maanta xitaa intooda badan waxay joogaan Washington oo Koongareeska ayay la kulmayaan oo waxay ku baaqayaan in lasoo bandhigo. Marka ninkii Trump ah ugu dambeyntii wuxuu leeyahay: "Horta maxaaba laygu xuuxinaya arrintan? Shaaca ha laga qaado hana lasoo bandhigo." Marka arrintaasi ayaa jirta. Waxaa jirta in hadda ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha howlgal ay ka bilaabeen magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina, waxaana ay leeyihiin waxa aan doonaynaa dadka sharci darrada ah inaan gacanta aan ku soo dhigno, iyadoo sidoo kalena hadda Sabtidii uu leeyahay ninkan Gregory Bovino la yidhahdo oo ciidamada xuduudaha in madax u ah, sideed ayaan Sabtidii oo keliya aan soo qabanay. Waxaa la leeyahay waxaa ku xigi kara gobolka magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana ayaa xigi kara. Laakiin bilihii u dambeeyey waxaa howlgal ballaaran ay ka wadeen Operation Midway Blitz loogu magac daray Chicago iyo weliba hareeraheeda. Garsoore federaal ayaa hadda waxa uu ku amray boqolaal qofood oo howlgalkaasi lagu soo qabtay Illinois ka socday in si deg deg ah lagu soo daayo, dadkaasina aan la masaafurin karin. Sababtaasi waxa uu leeyahay garsoorahan oo magaciisa la yidhahdo Jeffrey Cummings, waxa uu Arbacadii.
La saftay qareeno oo ka socday National Immigration Justice Center oo ACLU la yiraahdo. Waxayna leeyihiin in ka badan 3000 oo qof oo lasoo xiray intii u dhexeeyey bilihii June iyo October, Operation Midway Blitz lagu soo xiray, waa in la sii daaya. Dadkaasi waxay leeyihiin 615 qof oo ka mid ah si qasab ah ayaa lagu xiray, waxaana sidoo kalena la siiyey amaro wadanka looga saarayo, amarkii ugu dambeeya sida ay leeyihiin maxkamaddu ay leedahay. Waxaana dadkaasi ay yihiin dad weli xiran, waxaana loo baahan yahay in dadkaasi la soo daayo oo damaanada lagu soo daayo midkiiba $1,500 November 21-keeda. Garsooruhu waxa uu leeyahay, sida halkan ka muuqata, dadkaasi waa in lagu soo daayaa damaanad min $1,500 ah, islamarkaana ciidamada xuduuduhu waa inay soo fasaxaan iyo ICE oo gacanta ku haysa. Garsooruhu waxa uu sidoo kale dowladda uu ku amray in ay shaaciso dadka iyagu u qalma in la soo daayo maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay dad in islamarkaana la joojiyo in dadkaasi masaafurin lagu sameeyo ilaa iyo laga gaarayo soo deyntooda. Lama masaafurin kara ayay leeyihiin. Garsooruhu waxau sidoo kale amar degdega uu ku bixiyay in lasii daayo 13 qof oo iyagu lagu soo xiray xadgudub lagu sameeyey, maadaama warrant la'aan lasoo xiray. Gobolka Illinois waxaa ka jira meelaha qaarkood in aan warrant la'aan dadka aan lasoo xiri karin. Marka kuwaas waxuu yidhi si deg deg ah ha lagu soo daayo, islamarkaana bilaa damaanad ha lagu soo daayo, weliba shuruud iyadoo aysan ku xirnayn. Garsooruhu waxuu sidoo kale amray in dowladdu ay 19-ka bishan ay shaaca ka qaado dhammaanba magacyada dadka ay sheegeen inay khatar ku yihiin wadanka oo 3000 gaaraya, dadkaasi oo ilaa iyo Juun lasoo xiray. Marka dowladdu waxay leedahay si deg deg ah dhammaanba dadkaasi waa in lagu soo fasaxaa, oo waxay leeyihiin bilaa warrant la'aan ayaa dadkaasi gebi ahaantoodba lasoo xiray. Waxaana ICE hadda xabsiyadeeda ku jiraa laleeyahay 66,000 oo qof. Waa tiradii ugu badnayd oo muddo hal jeera xabsiyadooda ku jirta, sida warbaahintu ay sheegayso. Waxaana muddadii ugu badnayd oo ICE dad xabsiyadeeda ay ku hayso ay ahayd 56,000, laakiin hadda waxaa laleeyahay 66,000 ayay gaartay. ICE sidoo kale hadda qorshaheeda waxaa ku jira in warehouseyada, buildingada waaweyn oo loo diyaariyo in laga shaqeeyo, kambaniyadu ay dhistaan, in warehouseyada aan shaqaynaynin ay doonayaan hadda inay iibsadaan, islamarkaana ay ka dhigaan meel dadka lagu sii hayo ka hor inta aan la masaafurin. ICE markii hore waxa ay contractiyo kula jirtay qaar ka mid a jeelal si gaar ah loo leeyahay oo kambaniyo gaar ah ay leeyihiin iyo gobollo kale oo heshiis ay la galeen oo iyagana ay dadka u sii xiri kara. Laakiin hadda waxaa laleeyahay waxa ay doonayaan warehousadaasi inay iibsadaan, islamarkaana ay iyagu maamulaan oo halkaasi dadka lagu sii hayo ka hor inta aan la xirin. Marka warehouse faaruqa oo baagamuudaha ayay raadsanayaan, maadaama lacag fara badan sharcigii the Big Beautiful Billka 45 bilyan aan u malaynayo loo ansixiyo. Waxay leeyihiin lacag waan haysanaa, waxaan doonaynaa inaan iibsano, inaguna aan sidaasi ku maamulno. Marka waan arki doonaa arrimahaasina sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha. Asxaabi, intaan ka bixin mar kale waxaan idin leeyahay bal subscribe-ta dhinaca YouTube-ka. Dadka TV-ga naga daawado oo 39.8% ah, moobeeladiina subscribe saara. Asxaabta TikToka iyo sidoo kale nagala socota Facebookana, bal YouTube-ka soo eega oo subscribe noo saara. 100-kii kun 19-kaasi kun ayaa nooga dhiman. Anigu inta badan idima weydiisto, idima idhaahdo subscribe ii saara, laakiin bahalku waa dhaqaaqi leeyahay. Marka bal godka ha lagu rido, 100-ka kun hala gaarsiiyo. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.